Hore wallahi lagu jiri maayo. Wallahi waxaan u taabtay marka dambe.
Haye, ka baxda.
Soddon Waa ka baxaya, taasoo kusoo gabagabeynaya.
Waad ka baxda.
35 sano sidii.
Anaa in badan baan joogay insha Allah.
Ilmaa Sugada anaa idii hogaaminaya dardarina, anaa garanaya qofka ugu horeeye.
Gabadha hogaaminaysa waa Wallahi.
Ah, Jooga, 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 soo dhamaystir wiisho. Ninkaa hadlaaya raggii dhar dalka iyo dadka u dhiig baxay weeyaan, ma garatay?
Ma saas weeye, ma saas weeye. Annagana haddaan in yar taabto, war adeer, mid baa inii sheegay. Dad waxaan arkay meelaha la soo qorqoraya wax waa tan. Awowayaashay baa Ingiriis kula dagaalamay, waa u dhiig baxnay adeer Ingiriis annagoo warama wadana bantan cadow iyo gumaysi aan ka diidnay. Maantana anagoo cududkii cududdeeda Ilaahay og yahay, mar labaad baan diidnay in la kala jaro. Mar saddexaadna waxaa u taagannahay, wallaahi suma wallahi, waana dhaarnay hadda dhiiggeega inaan hurno sidii waddankaas u istaagi lahaa, calankaasuna u istaagi lahaa. Marka dab baa lagu ciyaarayaa adeer, dabka ku ciyaarna. Aad baa inaad umahadsantay, aad baan umahadsantihin.
Haye, Samsamey, ma aniga maya Samsamey?
Cilmi, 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 cilmi.
Haa, anigu Cilmi aniga wey walaal.
Haa, gal inaadeer, adiga weeyaane. Yarkaas inaadeer waa dhacdhacday, wiilka kaa koreeya.
Aniga miyaa?
Khayro, ada waa ku xigsanaysaa. Cilmiga ku soco adigu de.
Salaamu calaykum.
Khayro ku xigsan. Ha, Khayro ku xigsan, wuu dhacdhacaya mar dhaweyde, mar dhaweyd wuu dhacdhacaya. Ku soco, Khayro.
Horta dhammaantiin marka hore waad mahadsantihiin. Insha Allah cabar baan dhegeysanaysa wacan oo qiimaysan oo aad iyo aad waxaan kuriyey u degan baad u hadlayseen. Hadallada aad tirahdeen oo dhanna wax wada macquulaba weeye. Marka u horeysana waxaan u sheegayaa dhallinyarada dar iyo dadka halkan isugu yimi ee maxaan ku dhiyay akhyaarta ah. Waxaan ka hadlanaa waxa weeye Soomaalinimo iyo Soomaali say mid u noqon lahayd. Soomaalina horta marka hore Soomaali baa leh. Soomaalina ilaa Raas Kaambooni, ilaa Raas Casayr, ilaa Lughaye waa Soomaali. Marka waxa weeye marka hore Puntland waa Soomaali, meesha leedo Jubbalandna waa Soomaali, Waqooyi Bari waa Soomaali, Hirshabelle waa Soomaali. Dadkeenaas waa maamuladeedu, waa maamulada, waa maamuladeenii. Maamuladeenna markaas qaarna dad macquul ahoo wax hogaamin karaya hogaaminaya, qaarna dad aan macquul ahayn baa hogaaminaya. Markaas dadkaas waa dadkeenu kulli intay leegyihiin, laakiin hogaanka xun ayaa wacan in la iska qabto. Sax, si wacan bad wax u wadeen oo sharaf leh. Hogaanka xun horta intuu na Soomaaliyaba iyo halkaa haweysan waxaa wacan dadka uu hogaaminaya laftigiisa in laga qabtaa yaa waajiba. Waayo dee wax xune Soomaali xumaynaya, ogow, Soomaalida uu hogaaminaya laftigeedana wuu xumaynaya, kuwa uu hogaaminaya laftigooda wuxuu dhimaya, kuwa uu hogaaminaya laftigooda mudanba in laga qabto. Hadday iska qaban waaya in laga qabtaaba. Waayo waan qodobaynayaa in laga qabto waxay u mudan yihiin. Dee qofku hadduuna Soomaalinimo eegahayn, ilan qofkan uu hogaaminaya waa Soomaaliya, Soomaali kalena u danayn maayo. Sidaasaa marka hore Soomaalida guud hadduuna sharafteeda ilaalinahayn, ka uu hogaaminayo laftigiisa sharaftiisana ilaalin maayo. Markaa kaas in la qabto ayuu mudan yahay. In badanna waad ka soo hadasheen, aad baad uga soo hadasheen, waad ku mahadsantihiin. Hadeer iyo dan waad ogtihiin, Muqdisho baa la isugu tegey. Haddii la isugu tegey waxaa laga hadlayay masiirka Soomaaliyeed baa laga hadlo masiirka Soomaaliyeed. Hadeerto guntiga dhiisha la iskaga dhigay ee Muqdisho loo aaday laftigiisaamna bagaranahay. Soomaaliya way dhaqaaqday. Waxaan kuriyey Xasan dal xoreeye Birmade, Soomaaliya wuu dhaqaajiyay si runtiya, wuu shidaal gareeyey, wayna socota. Wuxuuna hadday socdaan dee masiir uma baahna, gaariga qabsoo raac mooyaane. Markaa Soomaaliya maanta way guuxasaa, way soconaysaa. Ninkii raaci karaya gaarigaa soconaya raaci karayaan da wuu raacaya. Kii ka hadhayana ee ka hadhayana shakhsi ahaan buu uga hadhayaa. Ee dad Soomaaliyeed oo dowladda le maxaan ku leeyahay masiirkooda meel ku haysan maayo, meel isku hortaagi kari maayo. Waayo haddeerta waxaan kasoo qaadayaa Puntland oo kale. Puntland waa dad Soomaaliyeed, waa dad sharaf leh. Runta in laga hadlaa wacan. Waa dad sharaf leh, waa dad Soomaaliyeed, waa dadkii Soomaali oo kala tagtay oo aan midhmir ka hayn, oo Xamar waxaan ku idhiyey la isku hor fadhiyo, oo Xamar ay ogtihiin sida ay tahay. Intuu Cabdullaahi Yuusuf guntiga dhiisha iskaga dhigay, isagiyo dadkii uu kaxaysanaya ee dee marka Waqooyi Bari waa ku jirtay, intuu guntiga dhiisha iskaga dhigay Xamar dowladdiisa kursigii Siyaad Barre aan looga dambeyn ku fadhiistay yaa Puntland ka soo jeeday. Marka waa dadka sharaftaa leh, dadkii sharaftaa lahaa ee Soomaali sharaftaa u yeelay Ayaa meeshii waxaan ku mahmaan jirtay meel libax ka kacay atuur fadhfadhiisee, yaa mid maanta meel u socdaba aan la garanayn intuu fadhiistay iyo wuxuu leeyahay Soomaali kale jarkeeda iyo Soomaali inaynan waxba noqon iyo Soomaali waxaan ku dhiyay waa ka guuriyo Soomaali way kala tegaysaa, geed walay iyo golo walbayna uu ka leeyahay. Waxaan ku dhiyay beesha caalamka iyo dadweynahana dhigta ugu ridaya. Marka hadalkii oo urursan waxaan kusoo qodobaynaya, kusoo ururinayaa. Haddana caawa waxaa la joogaa meesha la yihahdo Muqdisho. Muqdisho haddii la joogo, talay maanta u baahanta, talay caawa caameenkan caawa aan taaganay ee Soomaaliya talo u baahanta. Soomaaliya waxaa u talisa oo looga taliyaa oo aan u dhiibanay talada Soomaaliya. Haddaynu Soomaaliya sidana horta un baan ii sheegayaa, dhallinyarada Soomaaliyeed iyadoo aan iskala gurin intii isgaarsiin karaysa haddeer baraha bulshada intaa waa laga wada hadlaa. Baraha bulshada Soomaaliya waxba kama qarsoono maanta, dad gogol ku wada fadhiyo kale weeye. In loo ololeeyo qofka Soomaali wax taraya iyo dowladdaa dhexe inaan la fashilin. Dowladda dhexe inagoo oo shacabkii aan fashilin karan, haddaynu shacabkeenu dhinacyadaas ka laadlaadiyaan oo aynu cayno, baraha bulshada ka cayno, Soomaali way fashilaan, fashil bay noqonaysaa. Haddii kaloo waxa ku soo duulo aynu dhinacyada qabsanno oo maxaan ku dhiyay dhulka ka dhignana, Soomaali way kacsaa oo shacabkeeda wax u ah. Wax kastoo dhisana, dowlad kastoo dhisana, shacabkeeda dhisa. Shacabka Soomaaliyeed ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni ilaa Lughaye, horta waxaan odhan lahaa kii idinla fikiraba ha la urursado, baraha bulshada ha laga wada hadlo. Soomaali maanta qofka dhaqaajiyey ee dhaqaajinaya, kuwa badan oo Xasan la mido ama kasii wacan baaba jooga oo maanta isaguna wuu wacan yahay, wuu mahadsan yahay. Sida runtiina maan moodahayn anigu intaa dar ka horreysay, dhawaan baan ogaaday, intii ka horreysay sidaan maan moodahayn, laakiin dowladdu waa step step baa loo dhaqaajiyaa. Waad ogtiin maanta halka marka aynu maranno. Marka caawa talada ay leedahay Soomaali waxaan kusoo ururinayaa ninka la yidhaahdo Danay. Waad ogtiin Xamar wuxuu la tegay, waxa oday ku hadlayay waad maqlayseen baan u malaynayaa. Wuxuu doonayaa Xamar inuu baaruuddu isdhaafto. Waxaan ku iriyey hubkii iyo rasaastu la sii rarnaa, wax kale umuu sii rarane. Wuxuu doonayaa shacabka Xamar degan ee Soomaaliyeed ee cid kastaba leh inuu waxaan ku iriya halkaas uu hubkaa geliyo, cadow Soomaaliya cadowkaa gacmaha u geliyo oo ku xoojiyo, halkaa hawle ka dhacdo. Xamar wuu ku duulay, dan uma wadin. Hase ahaatee sharciyad buuba haystaa isagu maanta. Waxaa loo karaa sharciyad buu haystaa, halka bartiin lagu tagaa sharciyad buu haystaa. Oo wuxuuna qofkuna hadduu sharciyad haysto oo sharciyadii uu shacabka uu ku doortay hadduu haysto, dee shacabka laftigiisi maanta xilkii uu u doortay kamuu soo bixin, haddana sharciyad buu haystaa, waa duweynayo caalamka uu ku ogyahay. Ninkaa isaga hala karbaasho, waxaa loo soo xariiqo, hala yidhahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaa u shaqeyn, haddana sidaa iyo sidaa u shaqeyn, dhegtaan kaa soo qabananaa Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ee Puntland jooga, ka Waqooyi Bari jooga, ka Galmudug jooga, intunana waxaan ku dhiyay arrintaas oo kolley dowladda ha kula shaqeeyeeno, hasu garab taageen baan odhan lahaa, iyo shanta Soomaaliya iyo dee Soomaaliya inta Soomaaliya oo dhan. Waxaa yimi Axmed Madoobe. Ninka raalliga waan badiyey, raallina iga ahaada. Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo waad ogtihiin intaa oo sano Xasan meesha wuu ugu yimi, wuu kaga tegey. Farmaajo wuu ugu yimi, wuu ku riday. Xasan haddana wuu ugu yimi, waad ogtihiin halka xumarayaa. Ninkaa maanta ha lagu tuuro jeel, ha lagu tuuro barta ayaan laga soo dayno. Ummadaana maamul dowladdu maamulka maamul uu samaysan yahay, madaxweynaha magacowdo, isagana jeelka ha lagu tuuro. Waxaan ku dhihi Xasan Daahir Aweys loo geeyo halkaas godka, halkaa ha lagu tuuro. Taasaan ku talin lahaa. Waayo marka maanta isaga la qabto kaana la karbaasho, Soomaali inta kale cabsi baa gelaysa oo maamulada kaloo dhan waxay noqonayaan local. Dowladdu wuxuu yeerso waxay raalli ka tahayna ku dhaqaaqa, waxayna raalli ku ahayna waxaan ku iriyey ka jooga. Marka la soo gal Xamarna soo gala, markuu leehdo waxaas maanta dowladdu kaaga baahan tahay, hawshaa soo feermeena soo feermeeya. Intaas waa inta is ogol ee Soomaaliya si kastaba ha noqotay. Waxaa yimi maamulka xune SLM goosadka ah. Dadku waa dad shacaba, waa la isdilay, hal isdilay, waa dad shacaba oo Soomaaliyeed weeye oo bayuura. Waxaan odhan lahaa sida arrintaas dee dowladday u taallaa. Dowladduna haddeer waa la ogyahay kolley, dee waxaan ku leeyay waxba ka hortegi mayne, dee xaaladda halka wax la marnayo nin waliba waa ogyahay.
Iyaduna waa kulle karbaashku uu ku dhacayaa ninka madaxa diran goor ku dhacaba. Raallina iga ahaada, waana badiye, waa ku socda.
Hadalkaa soo hordhiganayo, ma qof baa ka horeeya?
Mahadsan tahay in adeer. Adigu ku soco markaa, Sri Lanka boy, ku soco.
Horta waa ina salaamay dhammaantiin. Horta dee waxa la falaqeynaya waa siyaasad. Siyaasaddu inay cadifadu gasho waa mamnuuc sida banaanba. Niyo markii laga hadlayo dee danta ummadda Soomaaliyeed.
Ilma adeer, waxa jira in adeer, waxa jira ka hadal, personal attack jooji. Qofna adigu maad dhalin, ka hadal waxa Soomaaliya maanta ka socda, intaa keliya waay.
Qofka horta hadalkiisa xor uma aha. Anuu siyaasadda Soomaaliya ka hadlayseen.
Qaada codka kor qaada.
Maya, xor uma tihid. Suga, suga, ku jira mudka. Qof kale inaa ataagto ma doonaa, because anna ma rabo qof kale intuu kaa daba yimaado inuu ku ataago, okay?
Okay, waa fahmay. Horta siyaasadda Soomaaliya maanta meel wacan bay horta maraysaa. Meesha wacan ee marayso waxay tahay in madaxdii Soomaaliyeed caawa ay Xamar wada joogto, inay ka wada hadlayaanin wixii qaldamay. Madaxweynaha dalka ee Xasan Sheekh iyo madaxweynayaasha kaleeto ee maamul goboleedada, madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha kaleeto ee Jubbaland, waxbay tabanayaan. Waxay tabanayaan inay madaxweynaha ka wada hadlaan, xaq bay u leeyihiin. Haddii ay dhaliil jidho, dhaliisha dee madaxweynaha ay ku haystaan inay miiska keenaan wada hadalka waa wax jira. Madaxweynaha waa la mucaaradi karaa, haddii uu wax qaldo waa la dhihi karaa waxa kan waa waxa qalday, ma soconayso. Laakiinse haddii la cadiifad hadlo, dee qof kasta dee qabiil buu tegaya. Soomaalina waa 4.5 runta cad marka laga hadlo. Soomaalida waxay dhahdaa dhaga dhega ma guuraan, dhaga libaax ma guuraan, ina dhaladka kama tago. Marka waxaa moodaa ummadda Soomaaliyeed horta waxaan leenahay shirkaas waa u dhacayaa, wax fiican bay ka warsugeynaa in madaxdu ay halkaa ku heshiiso, in ummadda Soomaaliyeed meel loo johayo. Maanta ummadda Soomaaliyeed ma jahaysana. Tan kaleeto oo Cimaaraad iyo ay waddanka ay joogaanin ee Puntland hadda ay joogaanin, Cimaaraad iyo Puntland muddo badan buu joogay. Farmaajo hadda ka hor ka saaray Soomaaliya oo wuxuu yidhi dee xiriirka waa inii jaray. Saas ay tahay Puntland waa joogeen iyo Jubbaland iyo Somalilandba kama aysan tegin. Sababta waxa keenaya maxay tahay marka in Soomaalida dee madaxii ugu sarreeyey uu dhaho dalkaa ka baxeen oo Xamar keliya laga saaro, gobolladii kaleeto ee dalkeena ay joogaanin? Waa dadku horta soo inay isfahmaan maaha. Isfahankii haddaba maantuu socdaa, Xamar baa la isugu tegey, arrinta saxda ah bay ka warsugaynaa. Innagu shacab ahaan innaga danta waxay inoo ku jirtaa in ummadda Soomaaliyeed
La xiray, xabsi daa'imka laga dhigay xabsi guriga, ka sheekee iyo arrintooda.
War waan soo laabtay. Waayahay, anaa soo laabtay, anaa soo laabtay. Samsam, inaad aad baad mahadsantahay sidaad igu sii samaysay. Waayahay, waryaa dhegeysta ninka meesha ka hadlaya.
War soo hordhiganiyo hadalka.
Ha, inaad ikaadi, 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 ikaadi. Eeg, dhegeysta in maad riyaal inankan hadlayaan sheegaya. Eeg bal iminka inaad adigiiba waxaad isku qiraysaa inaad dembiile tahay, cidna eed baad saaraysaa. Waxaad leedahay dowladda dhexe ayaa Imaaraadka caydhisay, maamuladana way joogeen. Maxaad amarka dowladda dhexe u qaadan weyday?
Aadow, waa kaaga jawaabaya su'aasha.
Inaad ikaadi, amarka dowladda dhexe maxaad u qaadan weyday? Sabab?
Haa, su-aasha haddaan rabto inaan kaaga jawaabo, mudgal. Waa kaaga jawaabaya. Tanjidhaa waxay tahay marka anugu waxaan u qaadan waayey markii amar ay soo saardo dowladda dhexe. Dowladda dhexe khasab maaha inaan amarkeeda qaato. Aniga dastuur baan leeyahay Puntland oo dhaho.
Amar qasab maaha inaad amarkeeda qaataa. Maxaa tiri? Qasab maaha?
Khasab maaha dastuurka.
Amarka dowladda, inaad amarka dowladda, maxay tahay marka xukunkaad rabtaa? Waxa lagaala tashanaya maxay tahay marka?
Dhegeyso.
Maya, ii kaadi, eeg, eeg, inaad haddaadan amarka dowladda dhexe qaadanayn, waxa aad rabta in lagaala tashado aad la soo ordayso, maad gurigaaga joogti? Maxaa kaa soo horreeyey?
Aada weyn, waa kaaga jawaabaya daab.
Ha, maxaa kaa soo horreeyey? Ilan waxaad leedahay amarka dowladda dhexe ma qaadanayee, dastuur baan leeyahay, amarka dowladda dhexe ma qaadanaya. Maxaad soo doontay? Maad gurigaaga joogti marka?
Okay, haddaba waa kaaga jawaabaya mudda marka.
Ka jawaab.
Su-aasha ay weydiisay oo ah baa gurigaada joogto, maadaama aad diiday, horta dastuurkan Puntland dastuur gaara bay leedahay, tanna ee Soomaaliya dastuur bay leedahay, dastuurkeeda iyada dhulka
Yaan dastuur lahayn marka? Yaan dastuur lahayn? Maya. Eeg.
Dastuurka waa mid annagaa samaynay.
War bal ii kaadi inaad eeg, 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 inaad gidaarka madaxa la dhicin. Yaan dastuur lahayn? Eeg, fiiri, eeg, inaad eeg. War adigu dadka waxma dheerid. Eeg, soo jeesta inaad eeg, gidaarka madaxa inaad la dhacda maaha. Aynu kala gar qaadano. Adigu haddaad dastuur leedahay, Jubbaland baale, Galmudug baale, Hirshabeellaale, Koonfur Galbeed baale, Waqooyi Bari baale, yaan dastuur lahayn? Ciddaan dastuurka lahayn waayo?
Dastuur baan leeyahay, adiga leeyahay dastuur yaan lahayn. Marka yaa bilaa dastuur ku shaqeeya?
Dastuuraasan hadda
Ma dooda waxaas?
Waxaanu dowlad baa haynaa, anugu ugu horreeyey tan Soomaaliya anaa dhisay.
Maxaad ugu horreysay?
Dastuurka ee dowladnimada anaa ugu horreeyey.
Dowladnimada maxaa ugu dhaqmi weyday? Maxaa dastuurka ugu dhaqmi weyday marka?
Bal dhegeysada inaad waa kaaga jawaabaya.
Dee maxaan kugu dhegeystaa inaad ma nacnac baan dhegeystaa?
Maxaa nacnaca marka? Adigu ma dhegeyso.
Bal eeg, bal eeg, fiiri, eeg, bal aragtida aad la eeg inaad eeg.
Aragti ay iska weydiinayno.
Bal inaad muud yar gal, waxba ka hadli maysa inaad eeg, fiiri, ii kaad inaad in yar ku fahansiiyo. Ambad baad gudaysaa inaad waddo qaldan baad ku gudaysaa. Waxbaa lagugu soo shubay, waxbaa lagugu soo sheegay, wixii baad la ordaysaa. Anigu dastuur baan leeyahay oo yaan dastuur lahayn marka? Yaa bilaa dastuur ku dhaqma? Ma ninaan dastuur seebaad rabtaa dadka inaad uga dhaadhiciso?
Garaad Cismaan baa u degaya mise qof
Ii kaad eeg, yaan inaad dastuur lahayn? Qofka aan dastuurka lahayn dastuurkaad ku qancinaysa waayo. Anigu dastuur baan leeyahay haddaan Puntland ahay dastuur. Yaan dastuur lahayn marka, walaal? Yaa bilaa dastuur? Yaa kugu yidhi madax maamulada kale dastuur ma leh? Yaa kugu sheekeeyey dastuur ma leh? Eeg bal dowladdaad waxay ku jaban tahay. Waxaad leedahay amarka dowladda dhexe anugu qaadan maayo, dastuur baan leeyahay. Haddaadan amarka dowladda dhexe qaadanayn, mad gurigaaga joogta? Maxaa kaa soo horreeya adiga?
Wararka Kabtan Ruushow,
Bal inaad muudi yar gal, inaad muudi yar gal, inaad muudi gal. Eeg, dad baan wax fahansiinaya, muudi yar gal inaad eeg, inaad yar dhegeyso. Haddaadan amarka dowladda dhexe qaadanayn oo aadan dowladdii dhexeba amarkeedii u hoggaansamayn, cidda aad eedaynayso waayo? Ma cidan adiga ahayn oo eed iyo dembi dusha kule baa jirta? Ila dembiga dhan adaa qaaday. Waxaad iminka afkaaga ka sheegtay dowladdu waxay caydhisay baa tidhi Imaaraadka, maamuladana way joogeen. Maxaad amarka dowladda dhexe u qaadan weyday baan ku idhi. Amarka dowladda dhexe ma qaadanayaa tidhi. Haddaadan amarka dowladda dhexe qaadanayn ood u hoggaansamayn, maxaad gurigaaga u joogi weydaad soo doontay marka? Waad hadda soomaalinimada beentaa iyo qiirada uga sheekaynaysaa iyo Soomaali baanu midaynaynaa iyo Soomaali baan badbaadinaya. Maxay tahay Soomaalida ka sheekaynaysaa?
Gabtanow, aan kuu jawaabo.
Maxaa gurigaaga u joogi weyday?
Mid baa jirta. Jirtaa waxay tahay.
Maxay tahay?
Adigu waxaa tiri baad gurigaada joogto oo dastuurkaada la joogto.
Dee maxaa kaa soo maqan? Soomaali maxaad ku darsatay? Soomaali maxaad ku darsatay?
Dhegeyso, Soomaali anu dal baan leeyahay.
War baliika, Soomaali maxaad ku darsataan ku nidhi? Adiga hadda soo ordayay ee fiiri. Maxaad ku darsatay?
Dad iyo dal baan ku darsaday.
Ma ogashaa madaxweynuhu inuu tagay, ra'iisul wasaaruhu waddanka deegaankaaga?
See u tegi karaa? Aniga amar aan uga haysan ma kuma tegi karo.
See u tegi karaan?
Haa.
See markaad wax amar u imaan kartaa iyo deegaanada dadka u imaan kartaa marka? Maxaa kaa soo horreeya?
Mar dhegeyso.
Aniga muud naga galinaade, eeg, muud naga galinaade. Waxaan gar qaadanay baa inaad muud naga gal. Eeg, fiiri, bal fiiriya, eeg, muud iska gal walaal. Eeg, wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu seebuu deegaankayga u tegi karaa? Eeg, deegaankayga madaxweynuhu seebuu u tegi karaa? Bal aragtidu aaminsan yahay. Eeg, waxaasaa lagu shubay dadka, waxaa lagu shubay baa iminka waddanka lagu soo yaaciyo halkan kuu soo fadhiisanay. Wuxuu rabaa inuu naga gado madaxweynuhu deegaankayga amar la'aan ma tegi karo kuleeyahy. Wuxuuna rabaa inuu naga dhaadhiciyo Soomaali baan raadinayaa, Soomaalinimaan rabaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, caqliyadda noocaas dadka nooca u fakeraya ayaa waddanka ka buuxa. Eeg, fiir, Dani wuxuu hogaaminaya waxaas weeye. Waxaan ina Dani hogaaminaya maanta idiin qaylinaya oo waxa nooca u fakeraya. Eeg walaalle, dhegayso. Haddaad diidday in ciidankii qaranku tagaan deegaankaagii, oo aad haydihii amniga diidday, oo aad madaxweynihii diidday, oo aad ra'iisul wasaarihii diidday, oo cashuurtii dekadaha iyo eeriboodada iyo kastamada ka soo baxaysay in la mideeyo aad diidday, intaba eeg, mudiga naadir, intaba waa qodob dastuuriya. Dowladda dhexaana awood u leh, xaq u leh. Dastuurkan adigu aad ku doodayso ee mar walba intaad soo qaadataan halkan aad soo fadhiisataan, dastuurkiibuu Xasan burburiyey, walaal, ma ku dhaqantaan? Bal nin reer Puntland aad tahay imika adiga doodaya halkan intaad soo fadhiisata aniga ila doodo, raggaa kale intaad iska dayso, dastuurkan aad ku doodaan aad Xasan ku haysataan aad leedihin dastuurkiiba Xasan jibiyey, ma ku dhaqantaan idinku? Hal qodob ma ii sheegi kartaa? Qodobkaasaan ku dhaqanaa, qodobka noocaasa oo dastuurka ku yaala ayaanu deegaanka yaga looga dhaqmaa oonu fulinin, ma odhan kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Hal qodob ma ii sheegi kartaa? Caqliyadda marka odhanaysa dastuur adigu aadan ku dhaqmin inaad ummadda ku qasabtoo tirahdo ha lagu dhaqmo, xaggee ka keentay walaal caqliga noocaas? Caqligu meesha dadka kaga jira miyaynu kaga jirin madariya? Haddaad se diiday in waddankan la wada yeesho oo dowlad la wada leeyahay waddanka ay ka dhacdo, oo dhaqaalahaaga gooni u haysato, oo aad leedahay iminka gobolladeedii madaxweynuhu ma iman karo oo aniga dowladdu ima iman karta aad leedahay, maxaad soo doontay walaal? Qiiradan iyo oohintan iyo baaba'aydan iyo baroortan iyo waxaad ka sheekeynaysa maxay yihiin oo Soomaali la soo doonatay? Maxaad gurigaaga iyo meeshaada u joogi wey? Eeg bal aqliyadda inaad.